Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jamhadda Faana ee aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Axmarada ee baryihii ugu dambeeyeyba deegaanka Axmarada iyo dowladda federaalka caqabada weyni dhex taallay ayaa mar kale taageero ballaaran ka heshay siyaasiyiinta ugu tunka weyn qoomiyadda Axmaarada. Iskinda Nega oo ahaa jamhadda mucaaradka guddoomiyaheeda ugu sarreeyaha ayaa waxa uu soo jeediyey dowladda federaalka Itoobiya inay canaanta ka daysay jamhadda Fana, Fanana ayn ahayn jamhad sharciga ka baxsan, isagoo sheegay in Fana loo aqoonsado jamhad sharciga ka diiwaangalsan dalka Itoobiya, hubkeedana sidinaysa, marnana ayn macquulahayn Fana in wakhtigan hubka iska dhig la dhaho. Shirweynihii qaran ee dalka Itoobiya ee la qabanqaabinayey ayaa la soo saaray musharaxiinta u taagan inay shirkaasi ayagu qoondada koowaad ka galaan, iyadoo ina halkaasi Soomaalidu ka dhex muuqanin. Sidoo kale ururo aada u tuweyn oo dalka Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa ayaa la sheegay gebi ahaanba inayna ka qaybgalaynin, ayadoo afhayeen u hadlayay ururka ONLF ee Soomaalidana uu sheegay inayn ONLF qaabku hadda wax ku socdo aan marnana ka qaybgeli doonin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Wacane oo soo indheindheeyay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wacane, soo dhawow. Dalka Itoobiya xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Shirweynihii qaran ee la qabanqaabinayay hadda fafaalaha ugu horeeya khilaaf weyn baa ka dhex muuqda in ayna xisbiyadii mucaaradka iska dhex arkin, inay dowladda federaalku iyadoo ajendo gaara wata uu yahay, ayadoo gebi ahaanba ku gacan saydheen ururadii mucaaradka iyo siyaasiyiintii madaxa banaanayd. Xaaladda dalka aad bay u cakirantahay laleeyahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu madaxdii qaaradda Africa oo dhan iskugu keenay magaalada Addis Ababa, iyadoo la yidhi shirweynihii Midowga Africa ayaa mar kale dib u bilaabanaya, xaaladda Itoobiyana lagu soo hadal qaadi doonaa baa la yidhi. Xaaladdu say tahay, bal maxaad war ugu dambeyd haysaa?
Aad baad umahadsan tahay, Shidow. Maalmaha ugu dambeeyeyba waxaa dalka Itoobiya kusii qulqulaya wafuud heer caalami ah, madaxweyneyaal dalalka Africa ka kala socdo iyo sidoo kaleeto ergeya ka kala socdo beesha caalamka. Dhammaantood ayaa kusii qulqulayo sifa ay uga qayb galaan shirka Midowda Africa ee 35aad ee ka furmayo magaalada Addis Ababa. Waxaana halkaasi ka qayb galay, sidaan aan arkaynin, madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweyneyaal East Africa iyo dhammaanba Africa ka kala socday. Shirkani inta badan waxaa looga hadli doonaa ama lagu soo hadal qaadi doonaa dhibaatada ka aloosan dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto dagaaladan ka socdo ee qaatay muddada sanad iyo 5ta bilood ah. Halkaa waxaad ka arki kartaa in Itoobiya hadda dhammaan Africa iyo sidoo kaleeto xataa wadamada reer Yurub ay u soo jeesteen sifo dalka Itoobiya loo badbaadiyo. Itoobiya waxay ahayd libaaxii Geeska Afrika sidii inta indhawaalaba. Waxaana halkaa ka jiro loolan weyn oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ururada dagaalamaya, kuwaasi oo rabo in ay kasoo dhex muuqdaan shirweynaha dib u heshiisiinta dalka Itoobiya ka furmi doono dhammaadka kala fadhigan Midowda Africa oga furmay hadda magaalada Addis Ababa. Marka arrintani waxaanu sugi doonaa cidda kusoo bixi doonto loolankani, walow aan la arkin jabhadihii Soomaalida ka dagaalamayey iyo sidoo kaleeto dowladda deegaanka Soomaalida laftirkeeda oo ayadu aaman lagu soo hadal qaadin inay ka qaybgeli doonto shirka dib u heshiisiinta dalka Itoobiya.
Dalka Itoobiya shirweynaa loo dareerayaa. Shirweynahaas waxaa la leeyahay dowladda bas ama xukuumadda iyo cidda iyadoo ay wadatay baa isku soo koobay. Wax mucaarad ah oo saaxada ka muuqda ma jiro. Say ku dhici kartaa shirweyne qaran baa dhacay dalka Itoobiya, saasaa loo wajahayey? Cidda u hoggaansamaysa haddaan loo wada dhannayn, ma la dhihi kara caqabad ka weyn buu keeni doonaa dalka Itoobiya, god dheer buu ku sii ridi doonaa shirkaas?
Dabcan Shidow, dhibaatada ka jirto dalka Itoobiya dowladda federaalka Itoobiya qayb ayay ka tahay, sababtoo ah hadda waxaanu arkaynay dadka shirka aan kasoo qaybgeli doonin ama gurubyada shirka aan kasoo qaybgeli doonin waxaa kamida ayaa laleeyahay ururka OLA, totally kama soo qaybgeli doonaan. Ururkan FPC oo uu hogaamiyo OFC aan dhehe, oo uu hogaamiyo Jawaari, Maxamed Jawaari, asna kama soo qaybgeli doono. ONLF kama soo qaybgeli doonaan. Sidoo kaleeto TPLF laftirkeeda kama soo qaybgeli doonaan dabcan, sababtoo ah TPLF ilaa xilligan wax wada hadalo oo.
Lala furay ma jirto, saas darteedna kama soo qaybgeli karaan mana ku yeelan karaan masalaad shirkan furmaya. Marba haddii intaa la sheegay oo xataa Fano laftirkeeda aynan kasoo qaybgelayn, dhammaan ururadii mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeday iyo xataa kuwii muxaafidkaaba aynan kasoo qaybgelaynin shirkan dib u heshiisiinta, yaa dib u heshiisiin loo dhigayaa? Ma dad heshiisan oo dhibaato ayn ka dhexaynin baa haddanana dib u heshiisiin loo furaya? Arrintu waxaa weeye dad aan isdagaalsanayn baa loo furaya dib u heshiisiin. Dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia dhammaantood ayaa kasoo qaybgeli doona ayaa laleeyahay. Lama soo hadal qaadin in yacni deegaanka Soomaalida uu qayb ama mathalaad uu ku yeelan doono. Waa yacni arrintani markaan deegaanka Soomaalida aan kusoo celcelinayo, marba haddii ONLF laga tegey, dowladda deegaanka Soomaalidana dabcan mathalaad kuma yeelan doonaan.
Markii horeba dowladdu waxay ka tirsaneen xisbiga talada haya, wixii loo yeedhiyo mayna qaadanaysa.
Wixii loo yeedhiyo
Marka wixii meesha laga soo saaray way una hoggaansanayaan bay.
Dabcan waxa weeye waa sabcan waa adeecan, yani inaysan dhinacna aynan waxba ayn ka salwugi karin shirka wixii ka soo baxo iyo sidoo kaleeto wixii lagu soo go'aamiyo ayaa go'aan buu u yahay, sababtoo ah Abiy Axmed ayay aad uga dambeeyaan.
Sidoo kale deegaanka Axmaarada oo beryihii ugu dambeysay caqabad ka taagneed jabhadan aadka u hubaysan ee Fano loo yaqaano, ee waqtiga dheer dowladda Etoobiya ka garab dagaalamaysa dagaaladii waqooyiga ka dhacay iyo kii Axmaarada ka dhacayba aad qeyb weyn uga qaatay, ayaa dhowaan dowladdu waxay soo saartay inay hubka soo wareejiso. Hase yeeshee hadda jabhadaasi way ku gacansay dhala gebi ahaanba. Haddana waxaa taageeray baa laleeyahay siyaasiyiinta gobolka Axmaarada ugu tunka weyn oo ugu baaqay inaynay dowladda federaalka Etoobiya ayna jabhadaasi ama jabhadan aadka u hubaysan ayna u aqoonsanin jabhad sharci darra meesha ku jirto, oo ay u aqoonsato jabhad ka mid ah ciidanka dalka Etoobiya. Arrintaas qoryo isku taataaga ma las dhihi karaa dagaal xoogan oo Faano iyo dowladda federaalka ay ka qarxi doono gobolka Axmaarada?
Fano dagaalkooda iyo mowqifkooda wuu iska cadyahay haddii aysan dowladdu ka laabanin in yani go'aankan hubka dhigista Fano lagu sameynayo iyo dhammaanba jabhadaha ka dagaalamo gobolka Axmaarada. Haddaysan dowladdu ka laabanin, dabcan halkaasi waxaa ka dhici doono dagaal u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaleeto maamulka ama yacni nidaamkan Fano ee halkaasi ka dagaalamayo. Fano waxaan ognahay inay garab siisay dagaalkii ka socday gobolka Axmaarada halkaasi, oo ay Fano guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ururka OLA, yani aan dhehe TPLF ee Tigreega. Marka haddii qolyihii dagaalamay ee halgamay la dhahay mathalaad kuma yeelan kartaan shirka, hubka waa inaad dhigtaan, yacni waxaa weeye daalo deg ayay marka ururkaasi ay ku dhaceen. Arrintaasi haddaysan dowladdu ka laabanin, waxaad moodaa in halkaasi dagaal uu ka qarxi doono ayaga, yani waa Fano iyo sidoo kaleeto maamulka Axmaarada iyo ciidamada dowladda, inuu halkaasi dagaal ku dhex mari doono ayaa la rajeynaya.
Iskinda Nega, ninka lagu magacaabay siyaasinka gobolka Axmaarada caanka ka ah oo ahaa xubnihii la sii daayay maalinka dhaweytay Jawar Mohammed iyo la sii daynayay kuwii kale madaxdii Tigrayga ka midka ahaa, ayaa yiri baa la yidhi hadday dowladda federaalku dhaga ka hadalka ay joojin weyda ay ku dhaga hadlaysa jimada Fano, ta ka dhacda annagu mas'uulka mas-uuliyadda ma qaadanayno. Eskinder Nega awoodda uu ogyahay ee dowladda federaalka ugu hanjabay maxaa isagaa shalay xabsiga laga sii daayay?
Eskinder Nega isku haleyn weyn ayuu haystaa oo uu ka haystaa ururkiisa iyo sidoo kaleeto maamulka Axmaarada lafta. Dabcan kolley arrintaasi uu sheegay ninkani waa nin shacbiyad leh, waa nin ay taageeraan yani shacab aad u tiro badan oo Axmaar ah. Marka yani hadalkiisu waa inay dowladda laftirkeeda ay garwaaqsato, ayna yani ay ka jawaab dabacsan ay ka.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Wacana oo inala socodsiinaya xaaladihii barnaamijkeenii aynu ku falanqeynayna xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.